Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada channelkeena. Maanta insha Allah waxaan nii wadaa canjeelo inaba caadi ahayn, maasha Allah tabaaraka Allah. Qas dub aa la dhahaa, fitamiinaad ee dhowr nooc aan ku daray. Insha Allah ka faa'iideyso, booqo channelka insha Allah, gudagal dhamaystiro insha Allah, waa iiga soo duceyn doontaa. Gaasna ma lahan, waa wax macquul aan waa ka sameeyey insha Allah. Waxaan iiga tagayaa kheyr badan, soo dhadhawaada, aan bilaabano daawasho wacan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga, meel walba adduunkaa ka joogtiin. Waa walaashiin Shamse Maade Official. Please, haddaan ugu cusub tahay, subscribe noo saar, gambaleelkana on ka dhigo insha Allah, si cashar walba aan soo dhigno aa ula socotid insha Allah. Asxaabteeda qaaliga, aada u mahadsantihiin commentiyaashiina dhiirigelinta ah, runtii waa ku mahadsantihiin insha Allah. Maanta waxaan rabnaa, asxaabey, canjeelo inaan sameysano. Yaa u xiis canjeelo, asxaabey? Aniga runtii waa u xiisay. Soonkan la gala canjeelo xitaa ma cunin, ma fahanteen? Hadda waxaan ku shubayaa waa soor galey, ma fahanteen? Waxaan kusoo shubay hal bikeeri. Bikeerigana cabraad iyo ani mar walba kan aan kusoo shubay. Kan hadda waa yogurt, waa fahanaa filayaa. Soor iyo yogurt waaye, ama caanada fadhiso garoorta ah. Tan waa sokor insha Allah. Canjeelo waxaan dubaynaa hadda, iqas hadda idub eh, waa ukun, markaasaa cusbo waaye. Asxaabteeda qaaliga ah, waxaan dubaynaa canjeelo oo maasha Allah hadda la qasaayo, hore laga duwaayo. Waa faxiso ama khamiiriso ama leebada, qofka subuu u yaqaana. Runtii waa hal qaadoo kale cabraad waaye. Burkan aa ujeediin, walaalahii qaaliga ah, waa koobkan oo yogurtka ah hadda aan ka baneeyey, half koob iyo halfkiisa waaye. Adi marka qiyaastaada aday kugu xiran tahay, hadda familkaaga ayay ku xiran tahay. Familkaaga hadday badan yihiin, asxaabey, waa badsan kartaa. Familkaaga haddii oo midhal yihiinna, sida anoo kale, waa yaraysan kartaa. Waa fahanaa filayaa. Marka insha Allah biyaan ku qasanayna waatanaa, wax yar biyo ayaan ku qasanaynaa. Wixii oo u baahanana gadaal ayaan kaga dareynaa insha Allah. Ani hadda mashiintaanaan ku qasayaa. Adi gacanta iska soo dhaq, si fiican gacanta ugu qas insha Allah. Si tartiib tartiib aan u qasaynaa. Biyaha inay ugu yaryihiin aan filayaa, waa ujeedino. Biyo kalaan hadda kusoo darsanayaa, wax yar biyaan ku darayaa, asxaabee, si canjeelo maasha Allah noogu soo baxdo. Waan shidaynaa. Asxaabay, waa ujeediin, maasha Allah, saan ka dhigay wada hindho hindho, waa ujeediin, maasha Allah. Marka insha Allah birta ayaan dabka saaranaynaa. Wax la sugaayaba ma lahan, waa khamiirtay already, diyaar waaye. Qasitaankaaba ku khamiirta, maasha Allah. Haddii aad haysanin mashiinkan, waxaa sameysaa si fiican u garaac. Si fiican haddaa u garaacdid, ilaa adiga birta dabka aad ka saaraysid way kugu filan tahay. 1 daqiiqo, 2 daqiiqo oo saxanka soo diyaarso, masasaxga birta dabka saar. Waxaa waaye already wayba khamiirtayba, wax kalaba uma harsano. Laakiin anoo hadda khamiiriso ama faaxiso ku daray, haddaan meel dhigo nus saac, waxaa waaye way khamiire, zaa-id ay u khamiire, marka mana fiicnaaneyso.
Laakiin hadda, maasha Allah, already diyaar waaye, waa ujeediin. Marka insha Allah birtiaan dabka saareynaa, horey lan ka duwaynaa, walaaleyga qaaliga ah, saas ila socda insha Allah. Waxaa maasha Allah, waa kana canjeeladeeni, birti ayaan dabka soo saaray, way kululaatay. Insha Allah waa ku shubeynaa. Bismillaah. Ani mar walba waxaan ku dubtaa midkan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Maasha Allah, waa kaasaa, waan dabooleynaa. Marka asxaabe, maasha Allah, waa ujeediin. Markaasaa maasha Allah, birta masasaxas ka maranayn, waxaa waaye ka qaad ku shublay, ka qaad ku shublay, ma fahantid? Mar walba haddaa masasax aa ku shubtid, waxaa aa marisid, sorry, waxaa waa canjeelada faxma kuu noqonayso. Marka ani hal mar lee masasaxaa, kadib maba masasaxi, ma fahantid? Saslan ku wadaayaa mar walbo, man dhigeyso. Maasha Allah, canjeeladana waa tanaa, sasay kusoo baxday quruxda badanle, waa ujeedii. Walla canjeelo goorma igu dambeysa, asxaabay, ma fahanteen? Soonkan dhan mala cunanaan ku dhahay, xiisaha adduunka loo qabaa maanta. Halkaasaa markii aan qasaayo hore birtaan ka saaray, wax yar xataa mala dhigin. Maasha Allah, markiiba wada hindha hindha ay noqonaysaa. Saasaan ku jeclahay ba aniga, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maasha Allah asxaabe, markaasaa canjeelo oo gaas le iyo canjeelo oo iisheeg adiga habeenkii la qasas waxdii la dubaayo, maxaa kuu geey? Hadda iqas, hadda idubaaba ujeedaa, ma fahanti? Hadda iqas, hadda idub allah. Canjeeladan maasha Allah waa haddana borotiin, wax kasta waa u dheelitiran yihiin, ma ahan cajiin iyo bur keliya. Waa aragteen, soor, bur, ukun, yoogar, waxaa waaye maasha Allah, sokorteeda, cusbadeeda, waxeeda dhan ayaa lagu daray, waa ujeedeen. Dhib ma lahan, xabadan wax yara iga yara bislaatay, laakiin maasha Allah waa loo baahan yahay asxaabey. Maasha Allah, mujeedadoo gacanta lan ku qaadayaa. Markaasaa asxaabay, saanaan kusoo wadaa fiidea, inaan iigu dheerayo ma rabi insha Allah. Asxaabay, saan lan kusoo wadaa insha Allah. Markaan soo diyaariyo ayaa insha Allah noo balan ah, biidni illaahi baari insha Allah. Markaasaa waxaan ku dhahay haddana aniga birlaan ku dubooya, ma ujeedin? Birta sambuuska iyo birta wax kasta lagu sameysta ayaan ku dubaa, ma ahan bir canjeeradii rasmiga ahayd. Marka insha Allah asxaabay, ha laga faa'iideysto, gaas ma lahan runtii, waa canjeero healthy ah oo mar walba aa kasoo tuuran kartid insha Allah. Asxaabay, waa soo dhameynaa, isku soo laabaneynaa siday kusoo baxda insha Allah. Asxaabay, maasha Allah, waa kanaa canjeeladii, sidaan quruxda badan ayay kusoo baxday maasha Allah. Waa kaasa, ani mar walba waxaan jeclahay garmashkaan jeclahay asxaabey, waa taasaa maasha Allah. Waa kaasaa, garmash ayaan ka dhigay, waa ujeediin quruxdeeda iyo dhadhalaalkeeda, maasha Allah tabaaraka Allah. Maraq yaroo qurux badanna oo soo sameeyey runtii, baamiyo iyo muusbikeeni, qofkii garanaya garanaya muusbikeeni, maasha Allah baamiyo, qajaar, waa khudaar, hilib laguma darin maasha Allah. Kabaabkana soo sameeyey insha Allah. Markaasa chicken waa isagana insha Allah waa soo gelin doonaa channelka hadduu Ilaahay raali ka noqdo.
Runtii 15 daqiiqo bes ayuu qaadanayaa, maasha Allah. Basalaan dhexda ka geliyey, yaanyo iyo barbarooni. Adi wax alaala wixii rabtidaa dhexda ka gelin kartaa, maasha Allah. Basasha xataa waa kaasaa, way kama muuqataa, waa ujeediin quruxdiisa, maasha Allah. Soon asagaaba baxay, qeyrkiisa Allahna siiyo. Asxaabay, waa iska hergabsanahay, insha Allah codkeyga haddaad dareedin. Sambuus yarna waa soo sameeyey, asxaabteeda qaaliga ah. Mashmashna waa soo sameeyey, mashmashkan channelka wuu ku jiraa, ama macsharo, runtii qofba sibuu u yaqaanaa. Juuskan wuu ku jiraa, asigana sidoo kale wuu ku jiraa, maasha Allah. Saasaan usoo diyaariyey maanta. Wallaahi runtii canjeerada iga qabad sooma. Waa kanaa maraq baamiyo iyo moos bukeeni ayaa la alaabta afaarahanaan ku dhahay. Haddaad beratid waa ka heli doontaa, maasha Allah, quruxdiisaan ku dhahay. Haddaad isku qabsatid canjeelada iyo asaga, wax yaroo basbaas ah ayaa hadda la ii sameynaya. Waxaan ku dhahay isku qabsa waay, ma fahanteen? Afaarahan car idaa aa laha iga tegin yaa, maasha Allah. Asxaabe, juuskiina waa kaasaa. Yaa waxaan iiga tegayaa kheyr badan. Soonkan soonkiis Ilaahay bashbash iyo barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo. Asxaabteeda qaaliga ah, meel walba adduunka ka joogtiin, waxaan ii leeyahay farxad iigu noolaada. Waxaa ka mid tihiin familkeyga. Waxaan iiga tegayaa kheyr badan, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.